Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan xadhigga laga jari doono ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin bilicda jidadka, amniga iyo nadaafadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde isagoo ka duulaya dardargelinta howlaha qaranka ay u hayso wasaaraddiisu, islamarkaana fulinaya shuruucda xeer nidaamka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu amar ku siiyey dhammaanba maayarada dalka sidii ay qorshaha sanadkan cusub looga dhigi lahaa koruqaadka bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka dalka.
Inaannu laba arrimood awoodda saarro. Kow, bilicda iyo qurxinta magaalooyinka inay noqoto tiimka sanadka kan haddii alla yidhaahdo u yaalla wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Runtii nadaafaddu ama bilicdu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo bulshooyinka caalamka ku nool ama waddamada ku nool. Waxaanay runtii ka turjuntaa marka dadku meesha uu ku nool yahay ama magaalooyinka ay ku nool yihiin ay noqdaan meelo nadiif ah oo qashinku ama ku yar yahay ama aanu jirinba. Waxay ka turjuntaa dadka kartidooda ayay ka turjuntaa, waxay ka turjuntaa maxaa wadaniyadooda, waxay ka turjuntaa waxqabadka bulshada halkaa ku nool, waana waxyaabaha lagu qiimeeyo. Marka waxaan halkan soo jeedinayaa saaka inaan wareegto ka sameeyo, aan u baahiyo iyadoo qoraala iyo iyadoo afaba dhammaan gobollada dalka iyo deegaamada iyo maayarada gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkaba in sanadkanu noqdo sanad aynu hawsha ugu weyn saaro sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxaa kaluu si cad shaaca uga qaaday haddii Eebbe idmo in wax ka beddel lagu samayn doono wadamarista jidadka caasimadda Hargeysa bilowga sanadkan cusub.
Waxaan kaloo jeclaan inaan ka ogeysiiyo dadweynaha in magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka, waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo, in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baabuurta wixii wiigan ka dambeeya. Dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Wadada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa.